Anigu waxaan leeyahay halkii laydinku waday baa laydinku dheelmay. Waxa intaa lala galgalanayey ee dabada iyo faruuryaha la isugu xidhayay dadkana waxay ahayd in dadkan Somaliland lagu celiyo. De waana saa muuqataa galabtay cadda. Ciddii igula murmi jirtay iyo ciddii canjarafayn jirtay galabtay muuqataa, galabtay muuqataa. Wax waliba way idiin cad yihiin, soo maaha? Galabtana ma murmi doontaan? Galabtana ma murmi doontaan? Qoodha iyo xeraday haddaba galabtay tala doonta, galabta ayay tala doonta haddii raggeedii la helo. Wuxuu idhi dabaqabasho waad leedihiin day samaysaan. Galabtay idin hor joogtaa, hadhow layma sheegin bay tidhaahdaa. Walleeya bileeya talle, haddaan Ilaahay ragu bixin gacanta Somaliland baad ku dambaynaysaan. Ogaada, sow galabta sidaa uma dhacayso. Waynu ogaanaa dameesha ku dambayso. Nin walba kelmaddaa yahay. Haddaynu sii noolaano xareed ma nihno guri mayne. Wataa galabta haasaasihii u horreeyey wakaa. Warqadda qoraalkeeda waxaa laga soo dheegtay warqaddii Cira soo saaray ee ahayd guddiga nabadaynta Somaliland. Bimacnaa kelima intii ku qorayd baa ku qoran. Somaliland iyadu waxay lahayd dhexdayadaa islaynay, bal waqooyi bariyay dhexdaada islaysay noo sheeg ee aad dhexdaada islaysay ee aad guddidan u saartay. Ila waxaad tidhi guddiga nabadaynta waqooyi bariye, annagu waqooyi bari dhib kumaanaan ogeyne, noo sheeg hadda waqooyi bariga islaayey. Qalinka maanta awoodi kari waayey inuu qoro guddiga nabadaynta iyo wadahadallada waqooyi bari iyo Somaliland, qalinka intaa awoodi waaye ka gabangaabsaday, walluusan u samata bixinayn. Wallihii baan maray, walluusan u samata bixinayn. Ma aha maalintiisii.